Waxaa galabta tuulada ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho ka furmay horyaalka fasal ciyaareedka 2025 iyo 26 Somali National League, waxaana foodis daray labada kooxood ee kala ah Dekedaha iyo kooxda kubadda cagta Hegan. Kulan ciyaareed aad u xiiso badnaa ee usoo daawasho tageen taageerayaal fara badan oo kala taageersana labada dhinac ayaa soo xaadiray ciyaartan, waxaana ciyaarta kusoo dhammaatay barbardhac 0-0. Laakiinse waxyaabaha waaweyn ee la diiwaangeliya waxaa ka mid ah ciyaaryahan Seska ayaa kulankiisa ugu horreeyay ka hor imaaday naadigiisa hore ee Dekedaha. Silibna Naif ayaa kulankiisa ugu horreeyay ka soo muuqday kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Sidoo kalena ciyaaryahan Xamdi Ciltire oo Hegan ku cusub ayaa kulankaani line up ahaa iyo dhowr kale oo ciyaartooy ayaana ka soo muuqday labada kooxood. Sidoo kale marka la eega dhinaca macallimiinta, Macalin Faryare ayaa kulankiisa ugu horreeyay leeliyey kooxda cadcadka ee Dekedaha, halka Macalin Cabaasna oo ahaaba hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Hegan. Labada kooxood waxay sameeyeen fursado goolal loo fili karay, balse maysan noqon. Waxay ahaayeen ciyaar xiisad badan, silamidna ay is aqrinayeen labada xidigo ama xidigaha iska soo horjeeda. Macallimiinta falsafadoodna maanta way shaqaysay, min hal dhibcood ayay heleen. Horyaalka Soomaaliyana marka uu inoo furan yahay, Dekedahana iyo Hegan waxay noqdeen labada kooxood ee dhibcihii ugu horreeya hela fasal ciyaareedka 2025 iyo 26. Si kastaba ahaatee, kulmo dhowr ayaa harsan oo aad u adag marka la eego maalmaha soo aadana la ciyaari doono. Iftaax Cabdirashiid Abuukar Naani, Asal Sports, tuulada ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho.